Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintaba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirada cusub ee hadda maanta la dhaariyey, dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaa idinku salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, sida hadda uu idin sheegayo guddoomiyaha maxkamadda sare, ballanta in la ilaaliyo waayo. Waxaad qaadeen xil waayo, xilka aad qaadeen ballantiisu muhiimaddu ballanta waayo, waqtiga lagu qabtay inaad ku imaatid waay. Marka xil weynaad qaadeen, marka xilkaana Ilaahay idinla garab galo. Waxaan filayaa inaad tihiin badi xildhibaano, xildhibaanada Koonfur Galbeed aad ka mid tihiin. Xilkaas la idin dhiibay ammaanay idinku tahay inaad ugu shaqaysiin waddankii aa laydinka rabaa. Ballanta la oofiyo, sida aad u dhaarateen inaad ballanta oofisinaa la rabaa. Marka waxaa la idin soo doortay waddankan dhib badanaa ka jira, abaaro, dhibaato, wax walba inaad ka samata bixisiinaa la rabaa. Nin walba mas-uulu ka yahay, mas-uul haddana mas-uul kalaa idin saaran. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay idinla garab galo mas-uuliyaddiina oo culus oo la idin saaray, Ilahay idinla garab galo. Marka waqti badanaan sugayna, dad badanaana sugay. Marka waxaan idin leeyahay oo idinkula dardaarmaa, nin walba xilkiisa meerto waay, maalmo nin meeluu ka qabtaa. Hadda tookadii idin soo gaarta waay, meeshiini ka qabta. Wasaaradaha nin walba meeluu soo gaarsiiyey, dadaa hortiina u joogay, meeshay joogeen inaad ka qabtiin la rabaa, inaad dib uga dhacdin looma baahna. Marka waxaa idin farayaa ama idin sheegayaa sida dhaqsaha ugu badan wasiir dowlaha inaad u kala wareejisid, nin walba xilka uu yahay wasaaradda uu joogo inaad u wareejisaa rabaa. Marka wabilaahi towfiiq. Marka eed iyada aan mahadsantiin, hambalyo, hambalyo.